Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdisalaad, dhigta dugsiga sare Cumar Samatar. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa si guul oo aan ku faraxsanahay noogu soo dhammaaday imtixaankii fasalka 12aad ee shahaadiga ee naga qaatay wasaaraddeena sharafta leh, wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii 12-kaasna waxna soo barisay iskoolada aan kasoo baxinay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo noo soo gabagabaysay imtixaankeena si sharaf iyo maamuus iyo ay ku dheehan tahay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan ku faraxsanay inuu imtixaanku noo soo dhamaaday mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan hambalyo toos halkan u marinayaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Ruuse Xaashi. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, imtixaankuna si guul noogu soo dhamaaday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Magacaygu waa Sadaam Cabdisalaam Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahaa ardayda dugsiga sare Cumar Samatar maanta u soo dhammaaday examka shahaadiga ee dowladda Puntland. Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay kumanaanka arday oo u soo dhammaanaya imtixaanka shahaadiga ee Puntland, kana qalin bedelanaya waxbarashada heerka labaad ee dugsiga sare. Waxaan rajeynayaa runtii natiijooyin aad u qurux badan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyeynayaa naftayda iyo kumanaanka arday ee runtii maanta ila midka ee qalin jibiyey. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa waalidiintayda, sidoo kale ehelkayga iyo barayaasheedii runtii qiimaha badnaa oo runtii lafdhabar u ahaa maanta inaan heerkan soo gaaro. Waxaan ku leeyahay mahadsanidin. Anoo runtii tabar daran baad soo gacan qabateen, waan kaga mahad celinayaa. Inkastoo hayaankayga waxbarasho uu weli yahay, haddana waxaan kugu hambalyeynayaa runtii dadaalka iyo juhdiga aad isoo geliseen inuu noqon doono runtii mid la mahadiyo mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilahay waa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maanta waxaan u malaynayaa waa maalintii horta ugu dambeysay examka national examka Puntland oo form fourka uu maanta noo dhammaaday. Waxaan u malaynayaa wakhti badan bay ardadu bixiyeen, waa dadaaleen, meesha ugu dambeysay bay marayaan secondary levelka. Waxbarashadu markii koowaadna maahan, markii labaadna maahan, markii saddexaadna maahan, waa waqti badanoo hadhay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii intaas noo soo dadaalayey, wakhtiga noo soo bixinayey, noo soo hagarbaxayey, intaasna soo gacan qabanayey. Marka koowaad waxaan dhahayaa waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Puntland oo national examkan ayadu soo diyaarisay oo waajib u ahayd inay diyaariso, inay wakhti ku bixiso, inay keento. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u sii mahad celiyo marka saddexaad waalidiintaydii sidoo kale aad iigu hagarbaxay oo maanta in aan dhammeeyo secondary levelka markaas ayagu sabab u ahaa. Waxaan rabaa inaan dhaho aad baa u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdikaafi Bashiir Warsame, maanta waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii dugsiga sare 2022-da. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in imtixaanku si aan ka rajaynayno in Ilaahay si fiican buu Ilaahay oo nabada noogu dhameeyey. Imtixaanku wuxuu noo bilaabmaday 28-da bisha shanaad, wuxuuna noo dhammaaday bisha lixaad 2-deeda. Ilaahay imtixaanka wuxuu noogu bilaabay si nabada, haddeertaana wuxuu noogu dhammaaday si nabada. Waxaan marka koowaad iyo marka labaadba u mahad celinayaa Ilaahay imtixaankaas si nabada noogu bilaabay, si nabadana noogu dhameeyey. Marka labaad, wasaaradda waxbarashada Puntland iyo macallimiintii annagana intaasoo dhan waxaana soo badhay noona diyaarisay imtixaanka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii gashay imtixaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa noo soo si nabad ku jirta noogu soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad. Wuxuu noo bilaabay 28-kii bishii lasoo dhaafay, bisha labaad lixdeeda, bishii lixaad labadeedana waa noo dhammaaday. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo muxuu ahaan garab naga siinaysay sidii aan hadafkaas u gaari lahayn iyo guushaas maanta ugu miro dhalan lahayn. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo wasaaradda waxbarashada Puntland aan sida imtixaankaasi noogu soo muxuu dardajisay, sida si midka imtixaankaasi fudud noogu keentay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo sidoo kale macallimiintii kala duwanaa, aan kuwa Cumar Samatar iskuulkan aan ka baxay iyo kuwii nawaardiyeynayay ee ka kala yimaada meelaha kala duwan, siday jahdi siday muxuu ahaa garab noogu siiyaan Inaan riyadeenna aan muxuu ahaan soo gebagabayno, aan riyadeenna ku guulaysanno, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Halkaana waxaan uga mahadcelinayaa waalidiintaydii kala duwaneed oo ayaguna muxuu ahaan garabkaas muxuu ahaan iga garab taagnaa. Waxaan kaloo leeyahay saaxiibadaydii kala duwanaa aan iskuulka soo dhigayna 4-tii sano, hambalyo, hambalyo, muxuu ahaan waad gaadheen hadafkiinnii. Marka sii socdaa ilaa aad ka gaaraysaan, maxaa ka rumeynaysaan rajooyinkiina aad leedihiin dunidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa 2da Juun, waxaa noo soo idlaaday imtixaankii shahaadiga ahaa. Waa wax horta Ilaahay looga mahadnaqo. Runtii waxaan u mahad celinayaa macallimiintii sida hagar la-aanta ahaa wax noogu soo baray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidkii iyo walaaladii nagu garab taagnaa inaan ilaa maanta heerkan aan soo gaarno. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in imtixaanka, waxaan ku yidhahdaa, aan dadaalkeenii inuu Ilaahay marihiisana siiyo. Guul baan rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isheeg, maanta waa maalintuu tahay Khamiis. Isheeg, waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ee dowladda Puntland. Dhammaan waxaa u hambalyaynaya ardayda reer Puntland ee imtixaanka maanta gelisay. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa macallimiinteenii muddada 12-ka sano ahayd waxna soo barisay. Insha Allah waxaan u rajeynay ardayda reer Muduga iyo dhammaan ardayda reer Puntland guul waarta.